War degdega: diyaaradaha dagaalka oo dhulka la simay Coos Weyne iyo maleeshiyaad ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab oo halkaasi ku gamaarsamay. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo lasoo warinayo iyo gaadiid dagaal oo u rara argagixisada Al-Shabaab oo dhulka lala simay. Dowladda Soomaaliya oo 48 saac ka yar uga jawaabtay warbixin aan halkan ku baahinay. Waxaan kula wadaagi doonaa xog dheeraada xubnihii ka tirsanaa argagixisada ee doonaya inay weeraraan Ceeldheer iyo Masagawaa oo kabteedii maaragtay iyo kala carar oo ku dhacay. Si aad daawada nagu soo biro kamid noqon saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garay oo la sii wadaaga asxaabtada aragtana qaybta faallada nagu baad ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka wararkan. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Wararka naga soo gaaraya bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in halkaasi laga maqlay dhawaqa jugyaalo culus oo dhowr jeer oo kala duwan ka dhacay. Wararka ayaa sheegaya in duqeymo culus diyaaradaha dagaalku ay la beegsadeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka argagixisada ee Shabaab. Si gaar ah waxa uu uga dhacay magaalada Coos Weyne oo degmada Ceeldheer hoos tagta, isla markaana u dhexeysa magaalooyinka Ceeldheer iyo Galhareeri ee bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Halkaasi waxaa la sheegay in maleeshiyaad argagixisa iyo gaadiidkii ay wateen guud ahaantiisaba dhulka lala simay, islamarkaana ay halkaasi ku basbeeleen. Waxaa la sheegay khasaare culus oo dhimasho iyo dhaawac leh in lagu gaarsiiyey argagixisada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa la sheegay in xubnaha argagixisa iyo sidoo kale gaadiid lagu sheegay saddex oo nuuca xamuulka iyo sidoo kale gaari Cabdibilaah iyo gaari nuuca horjoogayaashu qaataan ee raaxada ah ayaa la sheegay in halkaasi lagu duqeeyey. Ilaa laba gantaal ayaa la sheegay in lagu dhuftay labadii saddexdii gaarina ay sidaasi ku basbeeleen. Tiro maleeshiyaad oo argagixisada ka tirsan oo saaray oo ajaanib u badan ayaa sidoo kale la sheegay halkaasi inay ku gamaarsameen, isla markaana ay ku basbeeleen. Diyaaradaha dagaalka ee ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa saaxiibada caalamiga ayaa fuliyay duqeynta, waxaana la sheegay in looga gal lahaa ka hortagga weerara argagixisadu ay qorsheynayso muddooyinkii lasoo dhaafay inay ku geysato qaybo ka mid a gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. 48 saacadood ka hor waxaan halkan ku baahinay in argagixisadu isku aruursanayso Coos Weyne iyo sidoo kale Baraag Sheekh Camir, islamarkaana xubnihii ugu badnaa oo ajaanib iyo Soomaali isugu jiray halkaasi isugu geystay. Waxaan sheegnay sidoo kale in dowladda Soomaaliya saaxiibada caalamiga ee hortaallo in ay ka hortagaan xubnahan argagixisada. Waxaana sheegnay sidoo kale in ujeedka argagixisadu ay tahay inay mar kale ay xoogga saaraan la wareegista Ceeldheer iyo sidoo kale Masagawaa oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa muddooyinkii lasoo dhaafa la kulmay dhowr jab oo kala duwan, kuwaasi oo ay kala kulmeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Waxaana sii kordhaya weli oo sii socda khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca leh ee soo gaaraya xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab.
Inta dhimatay iyo inta noolba sharafay usoo hoysay maaragtay dadkan degan gobolkan. Waxa yeerayo idaacadaha iyo meel walba ka yeerayo waad ogtihiin, waa la dhimaa, qof noolaa haysa ma jirto. Marka haddii la dhimaa maxay ahayd, dhareerka waa layska dugaa. Marka qof noolaa haysa ma jirto. Marka maaragtay inta dhimatana Allow naxariistaan leenahay oo maaragtay waa naga wada baxeen rag badanoo aan wada aqaynay, qaarkood ay laashimeyn yihiina maaragtay meesha ku baxay, laakiin qof noolaa haysa ma jirto. Waqti gooriyaa dhamaaday, meeshi ay meeshay mudneedayna ku dhinteen, ay mudnaayeenay ku dhinteen oo ugu fiicneed. Waxay la dirirayeen meeshaan hadda wax ka yaalla aniga ma gara karo maaragtay meeshaan nimankaas oo hadda wax isugu kayna darsanaanba jirinba, niman maaragtay ajaanib oo dalalkoodi dembiye kala duwan ka soo galay. Marka waxaan rabnaa inaan kaliya inaan idin mahad celsho, Allah u naxariisanaa in ilaah raggi taliyaha iyo ragga iyo qaraabadana aan soo booqdaan maaragtay sidaasaan idinkugu imiday. Labadaa neef ka badan iyo 10 iyo 20 iyo 30 iyo ka badanaad mudantihiin maaragtay ha lagu qadiyey labadoo maalmood. Ragga wixii seerjita ka joogay, wixii deegaanka aan 2 maalmood ha ku qadiyeen, salaanay ahayd maahana xoola ma wadno. Marka aad iyo aadaan idinkaga mahad celihayaa. Marka meel noo harta ma jirte, waxaan idinku bogaadinayaa sida aad maaragtay keliyaha aad u adkaysateen, kuwa kaloo idinla dhasho deriskiinana inay maaragtay waxaan ka codsaa inay idinku daydaan. Wax noo Hera ma jiraan hadda, geed nagama intee, badiyaa naga intaysa, meelaan aadnamaa naga dambaysa. Guryihiina meeshay jiraan waa ognahay, halkaasay jiraan, geedahay jiraan. Marka waxaan rabnaa haddii Alla yidhaha mar dhowna waxawaaye waxaan rajeynaynaa dhaqaaqan maaragtay deegaanada dib loogu naqahayaan maaragtan aan rajeyhaynaa. Marka inaad u diyaar garowdiin.
Madax kalena waa joogtaa kulley, taliyihii lasoo xiriireen oo maaragta meeshaan joogto shalana idinka xagga jirtay, ayagana waxbay idin wadaanoo maaragtay ragga waxaa la yidhi intaasay dagaal ku jireene, bal ha lasoo xasuusto. Marka haddii alla yidhaaho maaragtay ayagana hor dhici maayo, birihii idiin imaan, waxay idin wadaan birihii idinla imaan hayaan. Marka waxaan rabnaa in kelyaha la adkaysto, cadowgana la iska celsho. Hindii habartay laysku dhaafi maa. Nimankaad aragteenoo canaasiirtaa waaye oo cadaawada meeshaan waxaad ogtihiin berigii laga saaraye say u tiilay, hadda say u taallo, waxa laga dhisay maaragtay birtaas xataa laguma mudi karna umaleeyahay shirkadda meeshaan. Ayaga waxaa waaye markay joogeen uma ogolo. Marka wax horumarhay dadka iyo deegaankaba u ogol yihiin male. Waxay dadka ka qaadaan waxaa la rabaa inay dadka dib ugu celshaan boqolkiiba maaragtay 70, 30-ka kale ay maaragtay isticmaalaan. Marka waxay soo celayaan ma jirto, xataa waxay qaadaan xataa caag biyaha watara ku gadamaaya. Marka isaga sheekaymayna waa wanaagsan yihiin iyo waa xun yihiin isdhihi mayne. Waxaanoo ballana inaan cadowga dalkayna iyo dadkayna maaragtay kusoo duulay inaan iska dhicinno. Soo dhowaada qaraabo, waxaad mudantihiinna waa ognahay, laakiin furmaha meel kastaa looga jiraa, daruuftana waxaa waaye idinka laftiina waa ogtihiine. Waxaan rabnaa inaad raalli ahaatiin, annagoo intaan ka fiicanoo maaragtay nabadgelyana haysanaan isu imaahayna haddii alla yidhaaho.
Wixii la dhihi rabo waa la yidhi. Waxaan u malaynaa meeqaa laga joogaa maalintan inta ku kulan yaa 20 maalmood. Annagu ballanaan qaadnay waxay aheeda in laydinsoo gurmaayo, laydiin imaahayo. Horta waa nimide, ogaada. Waxaan ballan qaadnana waa wadnaahay, ku bishaaraysta. Waxaa laydinka rabaa, Ilaahay addoonumaya dhihin, dalkayni iyo dadkayni, dalkayni iyo dadkayni arag nagu qabsaday. Ma aaminsanin diin inay nagu haystaan, sharafkaynay nagu haystaan, inay sharafkeenna nagu qabsadaan een ka cararno masaxa. Waxaa la rabaa ciddan waa imaahay, laakiin waa soo daahayaa la dhihi jiray. Waxaan rabnaa mugga inaan waktigeyniyaa la joogaa. Waxaa idiin jooga saraakiishiina milatariga. Ballan ma noo tahay inaan cadowga iska celino? Ballan ma noo tahay inaan ka hor tagno?
Meeshaan waxaad ogtihiin berigii laga saaraye say u tiilay, hadda say u taallo, waxa laga dhisay maaragtay birtaas xataa laguma mudi karna umaleeyahay shirkadda meeshaan. Ayaga waxaa waaye markay joogeen uma ogolo. Marka wax horumarhay dadka iyo deegaankaba u ogol yihiin male. Waxay dadka ka qaadaan waxaa la rabaa inay dadka dib ugu celshaan boqolkiiba maaragtay 70, 30-ka kale ay maaragtay isticmaalaan. Marka waxay soo celayaan ma jirto, xataa waxay qaadaan xataa caag biyaha watara ku gadamaaya. Marka isaga sheekaymayna waa wanaagsan yihiin iyo waa xun yihiin isdhihi mayne. Waxaanoo ballana inaan cadowga dalkayna iyo dadkayna maaragtay kusoo duulay inaan iska dhicinno. Soo dhowaada qaraabo, waxaad mudantihiinna waa ognahay, laakiin furmaha meel kastaa looga jiraa, daruuftana waxaa waaye idinka laftiina waa ogtihiine. Waxaan rabnaa inaad raalli ahaatiin.